Xildhibaanada aqalka hoose ismaamulka Gaarisa ayaa maanta isugu yeeray bulshada qeybaheeda kala duwan si loo dhageysto araahdooda ku aadan warbixinta BBI. Waxaana laga rabaa xildhibaanada aqalka hoose inay ansixiyaan ama laalaan markii ay ra'yiga dadweynaha ay maqlaan waxa ay ka qabaan warbixintan loogu yeero mideynta shacabka Kenyaanka ee BBI. Qaar ka mid a dadweynihii araahdooda dhibtay ayaan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan kadib markii ay akhriyeen warbixinta BBI ee la doonayay in dastuurka dalka wax looga bedelo.
Marka horta haddaan fiiriyo, aniga ra'yigeedu ugu weyn mase muhiimadda meeshan aan u joogo waxaa waaye inaan dhinac kasta ka fiiriyo dhalinyarada faa'iidada ugu jirto arrintan Youth Commission oo keenaysa inay dhalinyaro badan ay xilal qabtaan mase ay dowladda nafaas fiican ay ka helaan ay u galaan. Arrintan kale aan ka hadlayno waxaa waaye ward allocation oo weli ay tahay nafaas ay dhalinyarada qabanayaan mase xil ay dhalinyarada qabanayaan, taasoo keenaysa inay dhalinyarada ay nafaas fiican helaan oo arrimihii mashruucyaashooda iyo wax kasta ku samaystaan. Inkastoo documentada meelihii gabagabada u dambeysay marayso, ayna si ay u codsadeen in lagu soo daro kursi, khaasatan magaalada Ijaara. Marka ra'yiga ugu weyn hadda maanta ay ku celcelinayaan waa taas. Dhinaca kale, arrimaha dhalinyarada hadday noqoto, maasha Allah, arrin fiican ayaan ka wadanaa. Kolley intaasun baan ka dhihi karaa ra'yigeeda.
Arrimahan hadda cusub ee la qaybsaday, annaga runtii waxaan codsanaynaa BBI waxay maslaxada keliya ay tahay in lagu daro sidii waddanka intiisa kaleba kuraas dheeraada loo siiyey. Arrinka lagu soo celceliyey kursiga Ijaara iyo kursiga maaragtay Wajiya, labadaa kursi ayaan codsanaynaa inay mas-uuliyiinta gobolka dhammaan ay isgarab istaagaan oo lagu soo daro. Arrimaha amniga diyaar baan unahay waddanka amnigiisa, inay mar dambe ay doorashada ay qallaasi iyo fidna ay ka dhacda ma rabno. Waxaan kaloo runtii aan rabaa inaan aniga aan support gareeyo mas-uuliyadda. Wax fudud ma aha markii ummaddan mas-uul loo noqonahayo. Diinta Islaamka way ka hadashay, waad ogtihiin qofka mas-uulka mas-uuliyadda loo dhiibanahayo qof maaragtay ciyaar ah ma aha. Waxyaalaha aan taageerayna waxaa ka mid ah in loo fiiriyo qofka mas-uulka arrinta digriga. Aniga waan taageersana. Waxaan kale oon dhihi lahaa ha lagu soo daro naftigeeda digriga, ma ahe da'da qofka mas-uuliyadda qaadahayo in loo fiiriyo nafteeda da'diisa, ilan qof kastaba qofka uu ka wen yahay wuuna ka caqli badan yahay, wuuna ka cilmi badan yahay, wuuna ka aragti badan yahay.
BBI waa daawadii waddankan, waddankaa ku daawoobay, waddankaa maslaxa. Midda kale, waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu imaqlo. Wax ra-iisul wasaare uu ku noqon karo nidaam uu madax nin Soomaali ah ra-iisul wasaare ku noqon karo BBI keliya jirta, ama ra-iisul wasaare ku-xigeen uu ku noqon karo. Wixii aan ra-iisul wasaare ku noqon lahaynna waa BBI hala mariyo.
Warbixinta BBI ayaa badanaa waxaa diidan ismaamulada qaar, kuwaasoo u arkay inaysan dan ugu jirin. Hase ahaatee, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: maxaa dan ah oo ugu jira ismaamulada Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari? Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.